Inaba caadi maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mombasa weatherkeeda inaba caadi maaha. Banaankaan soo fadhiiso, kafee dalbo, qado dalbo, cunto dalbo, beachka meel walba ka daawo. Beachka Mombasa inaba caadi maaha. Qumbahaasaa maanta ii yaallo fresh ah, halkaas aan ka cunaayo. Inaba caadi ma aha. Kor iyo hoosba waa la fadhiyaa, hoosna waa la fadhiyaa. Ujeedaan dadka meesha fadhiyo, korna waa la fadhiyaa. Markii hore waxaa idiin fadhiyay hoos, haddana waxaan soo aaday kor. Waxaan usoo aaday inaan aragtaan hoteelkaasaan rabaa inaan aado. Halkaa ka muuqda, halkaas waxaa la dhahaa England Point. England Point, right? The hotel. What's the name of the hotel? Yeah. England?
English Point Marina.
England?
English Point.
English. Okay, I'm sorry. English Point Marina baa la dhahaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan mar dhow aado ama berri aado haddii Alla yidhaahdo, aan kasoo qaxweeyo, aan kusoo baashaalo, waad soo aragtaan how they look like. English Point in Marina. Inaba caadi haddaad tagtid baa la yidhi, lifekaaga si fiican baad u enjoy garaynaysaa. Marka maanta haddaan aadana fine, haddaan aadi waayana tomorrow aadaya insha Allah. Bas maanta tanaaba ka dhammaan laha. Qumbihii awal maxaan cabay? Ya qumbar cabay oo la habeeyey, haddana isaga biyuu sifeeyaa, keliyaha wuu sifeeyaa, systemka oo dhan buu dhaqaa. Marka waxaa idii cad inaan MMS haddaan ahay aan baashaalay. Thank you. Thank you. Thank you.
Enjoy.
Kafeegana waxaa la ii keenay cappuccino one shot, because anigu kafee badan ma cabo. Cappuccino one shot baa la ii keenay. Buskudkaa yarkaana waa lagu soo raacinayaa. Nice. Biyahana waa isku qaboojinaysaa. Qofku markuu soo daalo muxuu u baahan yahay? Inuu nasto sama mise inuu sii socdo u baahan yahay? Qofku markuu maskaxiyan u daalo ama jimsiyan u daalo, waxaad u baahan tahay inaad nasatid. Maxaa lagu nastaa marka? Waxaa lagu nastaa qurux badan, waxaa lagu nastaa meel qurux badan, waxaa lagu nastaa meel beautiful ah, waxaa lagu nastaa cunto macaan, waxaa lagu nastaa badda. Baddaa lagu nastaa, badda moolka weyn, baddaas moolka weyn loo Ilaahayna siiyey ayaa lagu nastaa. So sidaa darteed baa waxaa u dareemaysiin inay baddu tahay meel Ilaahay lagu sugo. So waa qurux, baddu waa qurux, waa meel qurux badan. Leyrka kugu dhacaysa, ilkilaha neefso, madaxa neefiso, oo jirka neefi, oo adiga dhan isneefi, farxad ku noolow. Oo markaas aad maskaxdaada degan tahay. Laba qof oo isqabta ama laba qof oo isjecel meelahan oo kale markay yimaadaan, noloshooda waxbay ka bedelaan, waxay noloshooda ka bedelaan. Waa meel qurux badan, qalbiga u roon. Markay fariistaan, communicationkana ay yaqaanaan, communication garayn karaan. Communicationku waa wada hadal. Markay wada hadli karaan baa waxaa idiin muuqanaysa in uu maskaxda u fiican yahay wada hadalka. Fiican baa la qaataa.
Decision baa la sameeyaa, decision baa la sameeyaa. Family wuxuu qaataa wax qurux badan, ninka iyo xaaskiisa, ilmaha iyo hooyadood. Marka keliya wax la isu sheegi karo waa marka meel qurux badan la fadhiisto.
When you are taking pictures,
Marka maskaxdaada meel qabow la geeyo weeye. Marka aad wax bedeli kartid waa inay maskaxdaadu fadhido meel qabow, meel qurux badan, meel lagu nasto. So sidaas darteed baa waxaad arkaysaa waa la is haystaa, family baa is haystaa, dowladdii baa is haysata, ilmihii iyo hooyadooda is haysta. Waxaasoo dhan waxaa keenaya communication la'aantaa keenaysa, communication la'aantaa keenaysa. Communicationka ama wada hadalku, marka lagu wada hadlo guriga oo kale oo caruurta joogto, waxa weeyaan waxba ma hagaagaan. Caruurtii baa farataagtaagiina maqlaysa, laakiin xaaskaaga kaxee, afka ha taagin, siyaasad ha ku ordin, fadhi ku dirir ha ku cararin. Kaxee. Maraykan waa leedahay meelo saana kaloo loo fariisto ama kafeeyo qurux badan oo maaragtay nice view leh oo lake-ga u dhow. Waa helaysaa meel biyuhu waa biyo ama lake ha ahaadeen ama ocean ha ahaadeen, meelayowga yaryarka ah oo shimbiraha iyo ka sharqamaan oo kale. Wada fariista. Dan markaa wada fariisataan, wada hadla. Maaha iska waaweynansho. Say isaga weyneyn kartaa xaaskaaga? Xaaskaaga marka aad sariirta uga baahan tahay, marka ay maaragtay guriga aad rabtid inaad la joogto, waa xaaskaaga. Sidee marka nin kale oo bini aadana u qiimeynaysaa, gurigaagana qiimaha ugu diidaysaa? I don't know. Ma garanayo. Timeka gurigaagaa iskale, quruxda iyo wax la wadaaga xaaskaagaa iskale. Number one, inaad xaaskaaga nolosha la wadaagtid, aad la sheekaysatid, because gurigaagan adaa dhistay. Important wuxuu kuugu yahay in aad banaankana ka enjoy garaysid, gudahana ka enjoy garaysid. Guriga haddaad ignore garaysid xaaska iyo caruurta, waxaa imaanaysa inaadan horumar gaarin. Why? Because meeshii aad ku nasan lahayd oo important ahayd baad inkirtay, meeshii temporary ahayd baad qurxisay. Taas way bay guryaheenana u burburayaan, siyaasadeeduna meel u qabsan laadahay. Oo siyaasadda waxay meel qabsan kartaa ama qofku siyaasiga uu horumar gaari karaa waa markuu guriga ka dhisan yahay, caruurtiisu happy tahay, xaaskiisu happy yahay, gurigiisu happy yahay. Markaasaad ninna banaankana ka noqon kartaa. Laakiin haddaad banaankiina naagtaada iska waaweynaysid, siyaasad iyo waxaan shaqo kugu lahayn, ama masaajid baan aadaya ama fadhi ku dirir baan u ordayaa. Masaajidka salaada Ilaahay waa waajib inaad tukatid, laakiin gurigaaguba waa masaajid. Marka gurigaagu qurux badan yahay, marka ilmahaagu dhisan yihiin, marka xaaskaagu maskaxda ka dhisan tahay, markaas everything way kuu hagaagayaan. Haddii kale, si kastood banaanka nin isaga dhigta, nin ma noqonaysa. Nin waxaad ku tahay marka gurigaagu farxad ka jirto, xaaskaagu happy ku tahay. So understand waxaan kuu sheegaya? Wax dantaada waa wax dantaada waxaan kaaga sheekeynaya, waa saa gurigaaga ku dhaqan lahayd. So markaad gurigaaga xallisid, iyo maanta xaaskii baan iyo gurigii baan rabaa inaan la leeyahay, maanta waa maalintii xaaska iyo caruurta, iyo caruurta waa inay maalin leedahay, gabadha guriga joogta iyo adigu waa inaad maalin leedahay. Nolosha reerka waa taas. Taasaa guri qurux badan lagu dhisan karaa, taasaa gabadhuna beenta isaga dayn kartaa, adiguna nolol khiyaali uga bixi kartaa. So sidaas darteed ayaa waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo si meelaha nafta lagu dejiyo. Anuu meeshaan oo kalaan imaadaa, waa buuxaa familygayga. Waan jeclahay Soomaali. Markaan idiin sheego, Soomaali community aad baan u jeclahay. So haddaana jeclayn, waaba idin ignore garayn lahaa, waan ka tegi lahaa. So waxba iima qabataan. Dhowr gabdhoodoo taageera aniga waxay qabtaan. Marka waa idinka dhan waa idin ignore garayn lahaa, waxna idiinma sheegin. Haddaan wax sheegana, waxa danta ama arkaan intaan sheego baan, laakiin waa idinla hadlaa, waa idin soo jiitaa, waa idin sheekeeyaa, waa idinla qoslaa, waqti waa idinla qaataa, sawirka markaa qaadan karnaa haa, markaan meelaha idinku arko waa idin soo dhaweeyaa.
Ku waxyeelay ma tiidin. Kii shalay caaya ayaa maanta wuxuu oranayaa, "Maamaliyo, sawir ma kula qaataa?" Gabadhii shalay caayaysaa maanta ay oranaysa, "Maamaliyo, sawir ma kula qaataa?" Waay iyo no oran waayo. Waxaan jeclahay community. Waaga hore waxaan jeclaan jiray, waagaan Caabudwaaq deganayn oo anagoo yaryar aan kasoo qaxnay Etoobiya, baan waxaan jeclaan jiray Majeerteenkaan jeclaan jiray. Aad baan Majeerteenka u jeclaa. Waxaan ku jeclaa victim bay ahaayeen oo wadankay ka baxeen. Mareexaan baan la deganeen. Waxay Mareexaanka la samayn jireen nacay mahabarkaan la oran jiray. Marka aad baan Majeerteenka u jeclaa, inaan Majeerteenka u hiiliyo, dadkayga dhaho, qabiilkayga dhaho. Okay, haddana waxaan jeclaa kabacdi, waxaan jeclaan jiray, aad u jeclaan jiray, aad waxaan u jeclaan jiray reer Biciidyahankan aad u jeclaan jiray, dhalinyarada reer Biciidyahankaan jeclaan jiray, magaalooyinka reer Biciidyahankaan jeclaan jiray, dadka reer Biciidyahankaan jeclaan jiray, wiilal iyo gabdhaba waa jeclaan jiray. Then waxaan ogaaday markaan social mediaha galay baan waxaan arkay, markaan social mediaha tegay baan waxaan arkay dadkii Soomaalida oo dhan. Marka waxaan fiiriyey in aan qabiil kaliya waxba uusan sheegaynin, inaan waxaan jecelahayba ay Soomaalinimada tahay. Qof kastoo Soomaali ah waan jeclahay, inaan horumar u gaaraan jeclahay, inuu meel gaaraan jeclahay. Then waxaan ogaaday wixii aan jeclaa inaysan ahayn qabiil ee ay ahayd waxaan jeclaa inaan Soomaalinimada jeclaa. Soomaaliya o dhan baan jeclay. So hadday Soomaalida i xumaysay, maxaan uga tashan waayay? Maxaan u iloobi waayay? Ma nibci, waa i xumaysaan, laakiin saasay tahay idima nibci. Jeclahay, laakiin no problem.
What is in here? Coconut juice.
Coconut juice. Don't forget your hat. You're welcome.
Drink it with coffee.
Yeah, I drink coffee. This is I drink later.
How does it taste? Sweet?
No, it's regular.
There's no sweet.
No sweet. Yeah. Marka waxaan rabaa inaan idinba i weydiinayo biyahan macaanba. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga Soomaali ahaanta waa idin jeclahay, laakiin khaladaadkiina waa badan yahay. Laakiin Ilaahay baa quality siiyey inaan idin jeclaado Soomaali ahaan. Inaan wax idinka bedelana waa jeclahay, wixii xunna idin gudbiyo, wixii xunna idinka tirtiro, wixii wanaagsan inaan idin gudbiyo. Intaasaan jeclahay. Waana dadaal, dadaalkaas aan wadana one day waa ku guuleysan karaa, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ila garto. Dadka maalmahan aadka u qaylinayo oo diintiina way ka sheegaysaa, culimadii wax ka sheegaysaa, dadkii khaniisiintii way no, anigu diin wax kama sheegin, laakiin wadaadadeenna waa horaan dhaliila. Maadaama aan dhaliilayn ku hadlaya waxay ku khaldan yihiin waa anoo kale, waa bashar. Marka markaan wax u sheego inay wax ku qaataan waa u wanaagsan tahay. Marka sidaas darteed baanan diin waxba uga sheegin. Xalaal caleyk, diinteydu ceeb male, igamana xigtaan, waxna kama sheegi karo. Haddaanse wax ka sheego, yes, waa iga xigtaan, laakiin waxba kama sheego. Laakiin dadkeena khaldan waan ka sheegaa. Waxaana wax uga sheegayaa waa qaladaadkaan ku arkay. Sidaas darteed baa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya wixii qaldan indhaha ka qarsanina. Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa, waa la suurinayaa. Qaladka iyo nijaasada waa la suuriyaa, waana suurin karnaa. Nijaasadana waa suurin karnaa, qaladkana waa suurin karnaa. Sidaas darteed baa waxaan wax walba idinku sheegaya. Waana channelkayga haddaad daawataan, subscribe saar, thumb up saar, share gareeya. Meel aad u qurux badan baan fadhiyaa oo Ilaahay kugu sugo. Malyuun timo dheer, meel walba timaa iga soo daadanaya, meel walba tin baa iga soo daadanaysa. Meeshaas quruxda badan baan fadhiyaa, cabitaankaasaan cabaya insha Allah. Halkaasaa idinkaga sheekeynaya because maskaxdaydaa degan, maadaama maskaxdayda halkaas maxaa la dhahaa English, maxaa la dhahaa English Point baa la dhahaa baan jeclahay. English Point hotelka dhinacaas kasoo jeeda, cross streetkayga gadaasheedaa ka muuqda. Insha Allah gudihiisaan idiin soo duubi doonaa. So beautiful, ku enjoy garaynayaa coffeegayga, cabitaankayga meeshaan fadhiyo, halkaas ii saaran yihiin. MMS sida loo raaxaysto way taqaanaa, laakiin marar badana waxaa jirtay anoo lacag haysta aanan aqoonin sida loo enjoy gareeyo, laakiin dad badan aan dhaamay ma aragtay.
Intaan qof kale jacaylka raadinayay, haddase nafteyda jacaylka ka raadiyaa. Anaa isjecel, anaa isu roon, anaa isu hiiliyo, anaa isku kalsoon. Marlaandiisna waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaa, nolosha idiin wacnaato, lifeku ha idiin qurux badnaado. Beautiful placekaasaan insha Allah isugu imaan doonaa, communication ku qaadan doonaa, life qurux badan ku heli doonaa. So beautiful, life is too short. Aad bay u qurux badan tahay meeshaan fadhiyo. Idinkana waa idiin rajeynaya in kasta oo Soomaali ah oo jecel inuu raaxaysto ama nasto, waa idiin rajeynayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka saara, thumb up-ka saara, share-ka saara, daawada, wixii faa'iida ah ka qaata, wixii xun isaga taga. Idinka malihidid, dad buu anfacayaabaa laga yaabaa waxa adigu aad xumaanta u taqaano. Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.